Bismillaahi araxmaani iraxiim. Waa kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhiga muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga, muuqaalkaas oo muujinaya siduu u dhacay qaraxi shalay gelinkii dambe ka dhacay agagaarka dekada Muqdisho. Waxaana taliska booliska Soomaaliya ay shaaciyeen in qaraxaasi ay ku dhinteen 9 qof. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay celisay lacag gaaraysa ilaa iyo $200,000 oo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb qaadanaysa taakuleynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasaaradda kalluumaysiga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa qabata shir looga hadlayay ammaanka xeebaha hoos yimaada maamulkaas, waxayna ku qabatay magaalada Gaalkacyo. Munaasabad looga hadlaya waxqabadkii xarunta cilmi baarista Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay jaamacad ku taala magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxayna halkaasi kulamo kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta dalkaasi Qatar. Ismaan Indhoos ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo casumaad rasmi ah ka helay boqorka dalkani Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa soo gaaray dalkan Qatar caasumadiisa Dooxa fiidnimadii xalay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacay oo ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, qorsheynta, amniga gudaha iyo gaashaadhigga ayaa Dooxa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka qorsheynta, horumarinta iyo tirikoobka waddanka Qatar Doctor Saalax Maxamed Cali Alnabati, siihayaha safaaradda Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar Mudane Cumar Idris Cumar Dheere, qusulka safaaradda Soomaaliya Mudane Mukhtaar Cali Yuusuf, Maxamed Nuur Badar oo ka mid ah xogeynta safaaradda Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa loo sii gudbiyey hoteelka Sheraton oo ah halka ay kusii nagaan doonaan inta ay joogaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulan la qaato dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Qatar. Ismaas Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga, muuqaalkaasi oo muujinaya siduu u dhacay qaraxii shalay ee gelinkii dambe ka dhacay agagaarka dekada magaalada Muqdisho. Waxaana taliska booliska Soomaaliyeed ay shaaciyeen in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 9 qof. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in 9 qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay agagaarka dekadda magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska ayaa soo bandhigay muuqaal ay duubtay kaamarada qarsoon, muuqaalkaasi oo muujinaya sida uu dhacay qaraxaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa baabuurka qarxay ku sheegay inuu ahaa mid la doonayay in lagu qarxiyo ardaydii galaysay imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga, balse ciidamada ammaanka oo aad u adkeeyay ammaanka goobaha imtixaanaadka lagu qaadayay darteed baabuurkaasi uu u suurageli waayey in goobaha ardayda imtixaanaadka ay ku galaan lagu qarxin waaye, balse markii dambe uu isku qarxiyey maqaayad dad rayid ah ay shaaha ku cabaan oo ku taala agagaarka dekadda magaalada Muqdisho.
Halkan waxaa soo maraya baabuur, waa dariiqii dekadda. Baabuurkaas wuxuu ka yimid Afisyooni. Maalmahan o dhan ciidamada waxay ku jiraan howlgal lagu tuunsanaa baabuurkaas inuu ku jira magaalada, waxaana inta weyn taarget u ahayd inuu galo iskuullada ardada masaakiinta ee mustaqbalkooda maanta usoo fadhiisanaya, kuwaasoo aysan cidna ugu aabayeelayn wiil ama gabar hooyo soo korisay Oo imtixaankii ugu dambeeyey u fadhiya oo mustaqbalkii ah berito dalkan dadkii badbaadin lahaa ama wax ka noqon lahaa ama dhakhaatiir ka noqon lahaa ayay qorsheynayeen inay galaan. Intiiba u suroobi weyday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ciidamada amniga oo aada isaga kaashaday dhammaan goobihii waxbarashada oo u diiday in baaburkaas uu galo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in qaraxyada baabuurta loo adeegsanayo ay bartilmaamoodkoodu yihiin in dadka shacabka ah lagu laayo, sida uu hadalka u dhigay.
Dhacdadii qaraxii shalay dhacay wuxuu runtii fariin u yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato cadowgu inuusan cidna u abiyeelayn, weliba dadka maatada ah iyo dadka jilicsan iyo dadka aan waxba galabsan inay ku dhibaateynayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si khasaarahaas loo yareeyo. Waxaan ka codsanaynaa in ay meel walba ay ku arkaan khatartaas ay soo gaarsiiyaan ciidamada amniga. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida ugu fiican inaan ugu badbaadino shacabka dhibaatadaas loo maleegayo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay maanta ololaha nadaafadda ay ka bilowday dalka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iclaamisay. Cabdicasiis Ibraahim Xabdobkey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay iska celisay lacag gaaraysa $200,000 oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay la doonaya in markaasi looga qayb qaato taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta warbaahin hadlay ayaa ka hadlay qodobo ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ay maanta yeesheen, isagoo sheegayna inay ka mid ahaayeen in xukuumadda Somaliland dib u celisay lacag gaadhaysa $200,000 oy soo dirtay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ugu deeqday sidii uga qayb qaadan lahayd taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Somaliland. Waxaanu sheegay wasiir Cadaani in dowladda Soomaaliya ay cag dhigtay maamul goboleedada ka jira Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la guddoomiyey oo ka soo baxay golaha wasiirada inaan la aqbalin lacag dhan 2,000 oo 2,000 lacag la aqbalin lacagta 200,000 ee dollar ah ee dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya tidhi waxaanu ugu deeqnay maamulada Soomaaliya oo aanay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayn. Waxaanu leenahay kama mid nihin. Waxaanu kaloo ku daraynaa baaqan wala gobol iyo qof Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo lacagtaa aqbali karaa ama qaban karaa inaanay jirin.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey waraysi uu dhowaan siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdikariin Xaaji Cumar Camey telefishinka Universal, kaasi oo ku sheegay in heshiiska maalgelinta dekedda magaalada Berbera ee DP World ay saxeexday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu sheegay inaanay heshiiskaasi meelna ka soo gelin dowladda Soomaaliya.
Golo fagaaro oo adduunkao dhamma joogay ayaa DP World lagu wareejiyey. Berbere maalintii lagu wareejiyey hadday saxiixeeda leeyihiin dee inay yimaadaan bay ahayd ama inay ka hadlaan ama inay sheegaan. Iyadana dee arrin tuugxado ma aha ama meel gaara lagu wada hadlo. Waxaanu leenahay saldhigga Berbera iyo DP World dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cidna u fadhiisan mayso.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu sidoo kale sheegay inuu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku xukuntay 2 sano oo xadhiga.
Midho dhalkii shirkaas shalay ka soo baxay waxaa ugu horreeya oo ka soo baxay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 2 sannadood dembi qaran uu galay awgeed.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda kalluumaysiga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa qabatay shir looga hadlayay ammaanka xeebaha hoos yimaada maamulkaasi. Shirkaasna waxauu ka dhacay magaalada Galkacyo, sida warkan uu Galkacyo uga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka badaha hoos yimaada deegaanada Galmudug iyo sidii loo dhiirigelin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabata xeebaha hoos yimaada Galmudug si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka badda ku jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug iyo urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saariyey sidii loo yareen lahaa falalka burcadbadeednimada ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ay soo baxayeen doomo ganacsi oo laga afduubanayay xeebaha ka baxsan Soomaaliya. Waxaana furitaanka kulankaasi kasoo qayb galay xubno mataliya urur goboleedka IGAD, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta magaalo xeebeedyada hoos yimaada Galmudug iyo marti sharaf kale. Cumar Sheekh Cali oo ah xiriiryaha horumarinta badda Galmudug ayaa sheegay in kheyraadka badda ku jira ay ka faa'iidaysan karaan shacabka Soomaaliyeed iyadoo laga hortagayo dhibaatooyinka taagan.
Ujeeddada shirka markaan usoo noqdo waa laba ujeedo. Midda koowaad waxaa weeye sidii hay-adaha iyo wasaaradaha ay khuseyso arrimaha badaha ay uga tashan lahaayeen oo ay uga tashan lahaayeen adkaynta iyo ammaanka Galmudug badaheeda, sidii loo adkayn lahaa loogana hortegi lahaa dembiyada ka dhaca. Dembiyada ka dhaca macnaheedu ma aha burcabadeed oo keliya. Waxaa soo gelaya kalluumaysiga sharci darrado dhibaato weyn lagu haya. Waxaa soo gelaya dadkii in lagu tahriibiyo, mukhaadaraadkii in lagu tahriibiyo, arrimo badan baa soo gelaya. Ujeedka labaad oon ka leenaha waxaa weeye sidii hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha badaha ay uga tashan lahaayeen inay samaystaan prioritigoodii ama mudnaantoodii labada sanay soo socota, haddii Alla yidhaahdo, si hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay IGAD baan dhihi lahaa iyo international community kale ay gacan nooga siiyaan sidii Galmudug ay waxeeda mudnaanteeda ay wax loo qaban lahaayeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug oo isna dhinaciisa ka hadlay ayaa sheegay.
Oo mar walba dhibaato u geysta dadka kalluumaysatada ah. Markii qofkii wuxuu la soo laabanayaa niyadjab, taasoo ku sababayso in uu maaragta qofka qorigiisa qaato, ku dhiirado inuu fal burcadbadeednimo uu sameeyo. Marka si looga hortago arrintaas, waa in dadka maaragtay moogtahay xeebaha ku nool loo abuuraa nolol, lagana ilaaliyaa waxyaabahan maaragtay sababaya maaragtay in maaragtay ay ku kacaan micnaha, oo mar walba waa inaan fiirinaa problemka imaanaya meesha.
Ugu dambeyn waxaa shirka furay duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre.
Khayraadka badda in dadka la fahamsiiyo siday ula noolaan lahaayeen, si maaragtay suuqgeyn loogu samayn lahaa, si xirfad fiican oo wax kula soo baxaan loo bari lahaa, marketing, waxaas oo dhan, amniga in la sugo oo qofka uu kalsooni iyo xorriyad uu ku ganacsan karo, wax uu soo saaro inuu ogyahay inuu suuq u helayo, waxaasoo dhan in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa warka inaan ku dheeraada ma rabo. Shirkan waa maaragtay waan ku faraxsannahay, waanaan dhiiri gelinaynaa. Shirkuna waa noo furan yahay. Aad baa umahadsantihiin.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa beeniyey inay kala tageen oo ay joojiyeen shaqadooda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ugu baaqeen in dib u heshiisiin siyaasadeed la dhex dhigo maamul goboleedka Galmudug iyo kan maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xubnaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo maanta saxaafadda si jiraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan iyo warar la been abuuray ku tilmaamay warar ay warbaahinta qoraalka ee websaytyada la yidhaahdo ka faafiyeen oo ahaa in guddiga ay kala tageen. Xubnaha kala duwan ee guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa soo bandhigay waxqabadkii muddadii ay jireen tan iyo markii la dhisay sanadkii 2005-tii, muddadaasina ay wax badan ka qabteen dib u heshiisiinta qaranka ee beelaha iyo tan siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa ka dhawaajiyey in guddiga ay si dardar leh ugu shaqaynayeen howlaha dib u heshiisiinta, been abuurna ay tahay wararka sheegaya ee internetyada lagu baahiyey ee ah in guddiyada ay kala tageen.
Waxaa maalmahan dambe ku soo batay warbaahinta qaarkeed in ay ku sheegaan guddigan guddi kala tegey oo howlgaba. Diiwaanka halkaa yaal hortiinna waxaan idinku marti qaadaynaa saacadda uu guddigu shaqada soo galo iyo saacadda uu ka baxo maalin walba. Hortiinnu iyo idinku marti qaadayna si aad ugu jawaab celisaan, annagoo idinkaga dhiganayna markhaati kuwii sidaa yidhi. Websaytyaa qoray guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo kala tegey, howlgabna noqdon, waxba qaban. Laba un bay mid tahay: saxaafad si taxadar le aan wax u sheegin inay yihiin intaa u dhaafi mayo, iyo dabcan shaksiyaad siyaasiyiin oo dana lihi inay hinta siiyeen waxoogaa wara iyagoo dan leh. Guddiga kan wixii uu soo qabtay wax u qabtay soo qabtay shacbiga Soomaaliyeed.
Xilli adag iyo wakhti adag.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in ay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah ay dhex dhigaan maamulka Galmudug iyo kan Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe.
Ku soo jeedinaynaa dhowr meelood in laga sameeyo dib u heshiin siyaasadeed. Waataan yidhi waa mid bulsho iyo mid siyaasadeed. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka codsanaynaa in laga sameeyo dib u heshiin siyaasadeed.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya Ismaaciil Macalin Muuse ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulooyinka dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan in ay diriirta joojiyaan, islamarkaana wixii khilaafaad ah ay wada hadal ku dhammeeyaan.
Ugu dambeyn, gobollada hadda ugu dambeeyey waxaa ka mid a galbeedka Beledweyne oo ay beelo walaalo ay ku dirireen wakhti aan fogeyn. Waxaan leenahay, walaalayaal, joojiya dagaalkaas idinkoo taxgelinaya waxaad isu tihiin iyo inaan marnaba la kala maarmayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay xarunta horumarinta iyo tababarada gobolada dhexe oo laga furay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Hay-adda SSWC ayaa maanta magaalada Cadaado ka furtay xarunta horumarinta iyo tababarada gobolada dhexe, taasoo loogu magacdaray Xaawo Taako Center. Xarunta ayaa waxaa si wada jira xarigga uga jaray guddoomiyaha degmada Cadaado iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Furitaanka xarunta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay xaruntan. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ugu horreyntii ka hadlay goobta ayaa sheegay in xarunta bisha Ramadaan ay afurin doonto 700 oo qof oo danyaraa.
Marka aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa SWC, xaruntiina maanta waa daafuraynaa. Waxaa kaloo iyaduna nasiib wanaaga maanta in soonna uu berri ama beri dambe insha Allah uu mid noqon doono. Waxay ahayd xaruntaana waxay ahayd bisha soon lagu quudi doono dad gaaraya 700 oo qof oo masaakiina.
Hindi Axmed Faarax oo ah madaxa hay-adda SSWC ayaa sheegtay in xaruntan ay noqonayso tii saddexaad, waxayna tilmaantay in xaruntan ay tahay midda ugu weyn gobolada dhexe.
Waa meel, waa midii saddexaad. Xaawo Taako Center 3 waxay ka furan tahay magaalada Muqdisho, waxay kaloo ka furan tahay Tareedisho. Waxaa Ilaahay suurtogeliya maanta haddana in laga furo, Ilaahay idankiis, caasimadda ku-meel gaarka ah ee Cadaado ee maxay dowlad goboleedka Galmudug. Aad baa ugu faraxsanahay maantay hawshaas fiican ee noo bilaabatay. Waxaan rajaynayaa dadka ka faa'iidaystay inay adinka noqon doonaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Sida la sheegay, SWC barnaamijkeedan waa barnaamij shaqa abuur, waa barnaamij dadka dhinaca wacyigelinta looga maxaa looga dhiso. Waan ku faraxsanahay sida saaxiibkay u sheegayna, dadka gobollada dhexe waa dad shaqo. Waxaan ognahay in gabdho iyo wiilal gobollada dhexe inta ka tagaan SWC xarumaheeda Muqdisho u aadi jireen oo halkan ay ka safri jireen. Maanta marka haddii halkan loogu keenay, waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa soo dhawaynaynaa.
Laakiinse xaruntu waa xarun tababar weeyaan, laakiinse maahan xarun quudin maahan. Intaa bisha Ramadaan bes ayaan u malaynayaa inay 30-ka beri ay ku eg tahay, laakiinse quudin kaloo sii soconayso laleeyahay allele waa iska soconaysaa maahane. Xaruntu waa xarun tababar weeyaan. Waxaan rabnaa inay noo fuliso xaruntan tababarkii lagu yaqaanay ee caanka ahaa ee dadka ugu abuuri jirta wax la yidhaha shaqa abuur.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa furay kulan lagu nabadeynayo beelo ku diriiray gobolka Sool, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiiro iyo salaadiin u dhalatay deegaanadaasi. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Ujeedadiisu ahayd nabadaynta beelo walaalaah oo dirirtooda kasoo noqnoqonaysay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa maanta ka furmay magaalada Laascanood. Waxaana kulankan furitaankiisii goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo kan gaanshaadhigga. Geestooda waxaa iyaguna madasha ku sugnaa isimo iyo madax dhaqameed kala gedisan oo ka socday gobolada Somaliland. Waxaana madashaas ka hadlay guddida nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool oo iyagu ku dheeraaday muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Waa in islaax iyo nabad labadaa reer loo xidho, waana waajib sharci ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wuxuu inagu amray haddaynu muslimka nahay inaynu saa ku shaqayno. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma.
Geestooda qaar ka mid a cuqaasha labada ardaa ee colaadu ka dhexayso ayaa sheegay inay qaateen nabadda loogu baaqay.
Ma dhammaystirmin. Waxaanu is leenahay markan insha Allahu tacaala waa markay soo afsharmi lahayd.
Nabad baana la yidhi qaata. Nabaddana sida loo sheegay muddada ay soconaysay mar walba waana lalaa, mar walbana diyaar baanuu nahay, maantana diyaar baanuu nahay. Culimadaanu uga nahay, wasiirada tay sheegeen baanuu nahay, garaadadaanu nahay, beesha kaleaanu ka rabnaa hadday diyaaru tahay.
Waanu soo dhaweynaynaa nabaddaas intaasoo ummadaa isugu timi, intaasoo madaxa isugu timi, juhdi badan lagu bixiyey, haddana diyaar loo yahay in juhdi badan ku bixiyaan.
Qaar ka mid ah salaadiinta oo madashaas ka hadlay ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen.
Waanu soo dhaweynaynaa, 100% waanu soo dhaweynaynaa.
In uu doonayo dadka walaalihiisa oo ehelka ah, oo riximka ah, oo qaraabada ah, oo deriska ah, arrintoodu inay soo afjaranto, taas qalbiga in lagu wada gunto. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jirta waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadday hagaagto jidhkoo dham waa hagaagayaa, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadday xumaatana jidhkoo dham wuu xumaanaya.
Fadhigan isugu keenkeenay golahan, waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa golahani sida uu u qurux badan yahay ee uu sida wacan ugu furmay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa sidaa ka farxad badan iyo nabadgelyadii oo inoo dhammaystirantay Ilaahay inuu inoogu khatimo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo kulankaas soo afmiray ayaa sheegay inay u joogaan magaalada Laascanood wax ka qabashada nabadda beelaha walaalaha ah.
Dhammaanteen aan xasuusnaano, halkan waxaa la isugu yimi oo meel walba looga yimi oo dadaalkaa loogu jiraa in nabad laga dhex dhaliyo labadiina beelood ee halka kan loogu yeedhay. Wax kale iyo ujeeddo kale oo cidi leedahay ama dadkanu isugu yimaadeen ma jirto. Waxaanu kaloo halkan u joognaa inaanu wixii go'aana ah, wixii laysla qaato, wixii laysla ogolaado, wixii go'aana ee shirkaa ka soo baxa ee talooyinka iyo culimmada iyo madax dhaqameedka iyo garnaqaa iyo shareecadaa ka soo baxa ee la yidhaaha hala hirgeliyo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Munaasabad looga hadlayay waxqabadkii xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay jaamacad ku taala magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkan ka soo diray Roma.
Xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ayaa la aas-aasay dhammaadkii 70-meedii. Sababta loo aas-aasay waxay ahayd in cilmi baaris lagu sameeyo afka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa laga dhex furay jaamacadda ku taala magaalada Roma ee loo yaqaano Università degli Studi Roma Tre. Maanta oo ay tahay taariikhda 24-ka bishii May, waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee jaamacadda Roma Tre barnaamij ballaaran oo lagu soo gudbinayo wixii ay xarunta qabatay iyo keydka macluumaadka, waxaana barnaamijka ka soo qayb galeen madaxda cilmi baarista, profesor Soomaaliyeed iyo ajanabi isku jira, iyo weliba safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Jaamacadda Roma Tre la yidhaahdo, waxaan maanta halkan u nimid inaan ka qayb galno daahfurkii kaydka culumta Soomaaliyeed oo in muddo ahba socday. Waxaa jaamacaddu barnaamijkaas waday ilaa 20 sano. Way ku guulaysatay inay maanta ay digital ka dhigto, electronic ka dhigto, kaydkiina ay furto. Marka halkaana waxaan ka soo qayb galnay haddaan Soomaalida aan masilayno annaga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku nool qayb ka mid ah in arrintaasi maanta daafurkiisa aan ka qayb galno waa arrin muhiima. Maxaa dhacay? Waxay abuureysaa kayd culum xagga culumta ijtimaaciga ah ama science-ka ah, waxa social science-ka loo yaqaan, taariikhdeena leh, suugaanta leh, si magarata jiilka soo socda ay raadraac ay u yeeshaan, tixraac u sameeyaan markay sameynayaan baarigoob cilmiyeed ama baaritaan cilmiyeed.
Bismillaah. Roberto, sidaad maaragtay aad aragtay, shirkan oo ahaa 40 guurogii maaragtay cilmi baarista Soomaaliyeed aan wadnay, maaragtay si fiican oo aan loo malaynayn ayuu ku dhammaaday. Roma ma arkin shir oo maaragtay oo Soomaali looga hadlayo intaasoo Soomaali ka qaybgelaysa, waa ii kow. Taas marka waa calaamad waxay u tahay in maaragtay shirkii si fiican uu ku dhammaaday, la jeclaystay wixii aan halkan kusoo bandhignay oo ah maktabadda online-ka ah ee arrinteeda ku saabsan, oo maaragtay wax weyn uga faa'iidaysan karaan maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed iyo ciddii doonta in ay wax ka barta Soomaaliya arrimaheeda iyo Soomaalidaba, dalka iyo deegaanka Soomaaliyeedba.
Mohamed Roberto, Universal TV, Roma.
Madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb wuxuu ka qabtay xaflad sagootina u sameeyey ardadii ka qayb qaadatay imtixaankii dhowaan ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Qadasharaftan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolada dhexe, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana ujeedka qadasharaftani lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ahayd sidii loo sogootin lahaa ardaydii dhowaan u fadhiistay imtixaankii wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay sana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017. Xafladda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe. Ha yeeshee ardayda oo wejiyadooda laga dheehan karayay inay aada u faraxsan yihiin ayaa bahda wardoonka la hadlay.
Maantay waxaa qada sharaf noo suubiyey madaxweynaheena Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan. Waa markii koowaad ee aan dhammaynay heerkii koowaad ee waxbarashada. Haddana taas waxaa noo sii dheeri aheyd oo nasiib wanaag aheyd in aan nasiib u yeelanno inaan madaxweynaheena qada sharaf oo noo suubiyo oo nagu sagootiyo. Ma ahan keliya inuu qada sharaf noo suubiyey, ee asagii ayaa nagala soo qayb galay. Aniga asaga afkaa noo kala duwanaa ma ahane, weelasha waa naga dhexeeyeen.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa, halkan waa deegaamada gobolada dhexe, waa meesha xudunta u ah Soomaaliya, waa meesha haddii Soomaaliya ay halkan ay degto Soomaaliya dhammaanteed ay degayso, haddii ay hormarto Soomaaliya dhammaanteed ay hormarayso, haddii waxbarashadeedu toosto Soomaaliya dhammaanteed waxbarashadeedu ay toosaydo. Saas darteed waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada in deegaamada gobolada dhexe oo inta badan la sheego in qaybtoodii ay maqan tahay, ayna tahay xaqiiq, in ay wasaaradda waxbarashada ka qayb ahaan qaybtii waxbarashada uga aadaneed ee ay ku lahaayeen gobolada dhexe inay keento.
Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay si laba jibaaraan hamigooda waxbarasho.
Dhamaysateen dugsiga sare oo aad ku gasheen adinkoo arda fara badan oo ilaa boqolaal 500 ku dhowaada ee gobollada dhexe. Aad iyo aad Ilaah baan uga mahadnaqaynaa sida uu idinkugu soo gebangaboobay ee nabadgelyada ah. Maantana aan qada sharafta ka wada qadaynay annagoo ku faraxsan, idinla faraxsan imtixaankii aad dhammaysateen, idinku farax gelinayna kulanka iyo inaan maanta masage iyo galley iyo wixii aan helna aan wada cunnay. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan waxbarashadiinna, annakuna intii tabarteenna waa idin garab taagannahay, waa dhinacyadiinna naga fiirinaysaan, waa waxyaabihii aan soo marnay. Marka jiilba jiilka ka dambeeya inuu koriyo Maadaama rijaalulqadi wa banaatulqadi aatiin, gabdhihii berri iyo wiilashii berri, in aan iskorinno waa lagama maarmaan. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Mustaqbal wanaagsan ayaan aad iyo aad Ilaahay idinkaga baryaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Wakiil ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xariga ka jaray masjid cusub oo laga furay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maxamed Cali Nuur oo loo yaqaana Xaaji Aamanu ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, waxa uu ka dhisay masjid oo u sadaqeeyey waalidiintiisa, kaas oo ku cibaadaysan doonaan dadka deegaanka. Waxaana ka qayb galay furitaanka masjidka qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa ka hadlay furitaanka masjidka Sheekh Cali Dheere oo ahaa wakiil ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay furitaanka masjidka.
Madrase waa yahay, masaajidna waa yahay, thaqaafana waa yahay, markasu thaqaafana waa yahay, markasulcibaadana wou yahay. Marka waa sidaa in sidaa loogu talagalay Xaaji Maxamuud Aamanu.
Maxamed Cali.
Maxamed Cali in badan ou fikirayay, saan hadda garanayo fikradiisii waa ku meelkeeyey. Axaadiistu waxay qabtaa maalka waxaa loo sameeyey liiqaamati salaat, inamaa jucila almaalu liiqaamati salaat. Maal oo dhanba waxaa loo sameeyey in salaada lagu oogo.
Ruuxii dhiso yabtagii bihi wajhallaahi, Ilaahay dartiis isagoo ku dalbaayana dhiso, inuu Ilaahay beyt ugu dhisaayo. Riwaayadka qaarna yudkaru fiihi cinda Allah, yudkaru llah, Ilaahay lagu xusaayo masjidkaas qaarna ku siyaasaan inuu Ilaahay beyt u dhisaayo. Taas ayuu Ilaahay awsuubaa marka salawaatullahi wasalaamu caleyh fi ljannati uu dhisaayo.
Guri berima booska ku yaala iyo guri gadaalkeeda isku qiimo ma aha. Guri adduunyo, guri aakhira isku qiimo miyaa? Marka isku qiimo ma aha. Waa guri janno Ilaahay oo u dhisaayo warka gelayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwii loo dhisaayo Allah ku daro, waaba yahay oo ballanqaadkaas waa haysa Ilaahay. Buyuudda Ilaahay marka waxaa la rabaa dadka ag jooga inay qalbigeeda ku xirtaan, qalbigooda masjidka inuu ku xiran yahay, inay ku cibaadaystaan, inay camiraan. Tacmiirka waxaa ka mid eh in lagu dhex cibaadaysto, salaad lagu tukado, Qur-aan lagu akriyo, Allahu mustacaan, dikriga lagu akriyo, kutubta lagu akriyo, wax lagu kala faa'iidaysto. Tacmiirka masaajidda noolaynta diinta ay ka mid tahay sidii ay ahaa jirta.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, Cabduqaadir, ayaa ka hadlay isagana furitaanka masjidka.
Si guud marka haddaan ugu hadalno masaajidkan xaafadda laga dhisay degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Wajeer, runtii aad ayuu ugu baahnaa deegaan ahaan. Xaafadan maaragtay aada ugu yaraayeen masaajidada. Runtii Xaaji Amanuur waxaa leenahay khayr badan Allaha siiyo, wuu ku dadaalay, aad ugu fiirsaday meeshuu ka dhisaya. Waxaa arki jirnay meela aanan masaajid u baahnayn in dhowr masaajid laga dhiso, laakiin waxaa leenahay midkaan waa aqaaniyey. Dadka deegaanka ee xaafaddaa ku suganna waxaan rajaynaynaa inay ku xirnaan doonaan, ay ku dukan doonaan shanta salaadood, ay caamiri doonaan.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay xuska maalinta Gimbood ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somalilan. Xamse Cilmi Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, kasoo qayb galeen sharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye iyo asxaabta kale ee Somalilan oo lagu taageerayay xuska maalinta Gimbood ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay dadka iyagu kasoo jeeda qoomiyadda Itoobiyaanka, waxayna yidhaahdeen:
በምትከተለው የሀገራዊ ደህንነትና የውጭ ጉዳይ ፖሊሲ አማካኝነት የውስጧ ሰላም በጽኑ መሰረት ላይ በመገንባት ዛሬ ታላላቅ የኢንቨስትመንትና የዓለም አቀፍ ተመራጭ የቱሪስት መዳረሻ።
Dhinaca kale iyana waxaa madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiir Cadaani iyo qaar ka mid ah asxaabta Somalilan.
Oo dhammaantood caddeeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay Itoobiya, waxayna yidhaahdeen:
Dalka aynu deriska nahay ee jaarka wacanee walaalaha nahay ee Itoobiya, 20 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay rideen dergigii ee ay jabhadii xoreynta EPRDF la wareegeen guushii iyo taladii dalka Itoobiya. Muddada 20-ka sannadood ah horumarkii ay sameeyeen waa muuqda.
Ambasadoorka u fadhiya Somaliland dalka Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa, shaqaalaha safaaradda, dhammaan shacbweynaha reer Itoobiya, anoo ku hambalyeynaya maalinta xornimadooda ee 26-ka Mey oy ka soo wareegtay 26 sano, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta la dabaaldegno 26-ka sannadood ee kasoo wareegtay waktigii ay xornimadooda la soo noqdeen. Inaguna inagoo 26 sannadood xornimadeedii ka hor la soo noqnay, isku mid baynu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu hambalyo aan la soo koobi karin oo diiran iyo bogaado ugu dirayaa madaxweynaha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV.
Arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka baxday dugsiga Al Iqra ee magaalada Muqdisho, waxaana ardadaasi loo sameeyey munaasabad ay kaga baxeen dugsigaasi. Sida mar kale warkan uu kusoo diray Sakariya Maxamuud.
37 arday oo iskugu jirtay wiilal iyo gabdho ayuu maanta uu soo gebagabeeyey xifdinta Qur-aanka macadka barashada Qur-aanka Al Iqra ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xafladda qalinjibinta ardayda maamulka macadka, waalidiin iyo ardayda dhashay iyo qaar ka mida wadaadada wax ka barta dugsiyada Qur-aanka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intii ay socotay munaasabadda xafladda ayaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadada ay wax ku barteen, waxaana ugu horeyn ka hadlay madasha madaxa waxbarashada macadka Abuubakar Cabdiraxmaan Cali oo ka warbixiyey waxbarashada macadka.
Wuxuu leeyahay macadka hadafka ugu weyn markii laga soo gudbay irdaa'u Allahi subxaanahu wa tacaala, sidaad boorka ugu jeedaan, hadafkiisu waxa weeyaan icdaadu daalibin xaafidin mutqinin mujawid yaqra'u alqur'aana kamaa unzil, in la diyaariyo daalib arday xaafid ah oo xifdasan Qur'aanka Kariimka.
Cumar Sheekh Cabdiraxmaan, maamulka macadka, iyo Cabdulaahi Carab oo ka mida macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ka barta magaalada Muqdisho ayaa labaduba ka hadlay.
Qiraa'a ka mid ah qiraa'aadka Qur'aanka oo qiraa'atu Caasim min dariiqi Shaadibiya, ardaydaas oo gaarahayo 37, 24 rag ah oo arday rag ah iyo 13 gabdho ah ayaa ma garanaysaa qaateen. Sidoo kale ma garanaysaa xifdiga waxay gaarahayaan ayagana 30 iyo dhowr ayay gaarahayaan. Sidoo kale ayagana dadka tuxfaha iyo jazariyaha iyo kutubada mutuunta ka qalin jabiyey iyagana waxay gaarahayaan 180 qof. 180 qof ayay gaarayaan insha Allah biidnillahi kariim. 180-kaas qof oo magaranaysa ayagana ka qaadanaya ijaazada. Sidoo kale ayagana waxaa jira 20 gabdhood, gabdho gaarahayo oo ayagana ka qalin jabiyey khadka luqadda Carabiga lagu qoro oo ah nuskhada, ayay ayagana ka qaateen shahaado oo shahaadadu lagu guddoonsiin doonaa inta insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan rabaa inaan u dardaarmo walaalahay inay halkii ka bilaabeen ay hore usii socdaan. Waqul rabbi zidnii cilman. Waxa la amray Nabiga sal ly slam inuu ziyaadsado oo Ilaahay ka bari waa cilmi. Maal lama dhihin, yani ilmo ma jiraan in ilmo badsado. Waxa la rabo keliya inaad ziyaadsato waa cilmi.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Haro ayaa raashin waxay u qaybisay 190 qoys oo degan saddex duulo oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle, kuwaasoo ka mid ah dadka abaaruhu ay xoolahooda ku beeleen. Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Buuhoodle.
Hay-adda Haro ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyar ah oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ka mid ah, kuwaasoo degan tuulooyinka Carraweyn, Dandan iyo Xadhadhan oo hoostaga gobolka Cayn. Guddiga hay-addani u qaabilsan qaybinta raashinka oo deegaano badan horey uga soo qaybiyey oo kale ah guddoomiyaha ururka Gargaar Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo guddoomiyaha ganacsatada Buuhoodle Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet ayaa raashinkaasi ka qaybiyey deegaanada kala duwan. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya deegaanka Xadhadhanka iyo deegaanka Dandan oo ay raashinka ka qaybinayeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii shanaad 2017-ka, waxaan joognaa magaalada Carraweyn oo dhacda waqooyiga Buuhoodle, xawaaley 47 kilomitir. Waxaanu ka soconnaa hay-adda Haro oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Hay-addaas baa waxay ugu deeqday raashin 60 qoys gaadha oo bur iyo bariis iyo saliida. Raashinkaasaan soo gaadhsiinay.
Waxaanu joognaa deegaanka Xadhadhan oo degmada ka tirsan Buuhoodle. Waxaanu gaadhsiinay caawimo ay soo dirtay hay-adda Haro oo ka kooban 62 qoys. Marka maxaa yeelay waxaanu hadda dhex joognaa dadkii reer Xadhadhan oo dadkii xanuunku waa meelii xanuunku ka dhacay, maaragtay shuban biyood ka dhacay. Marka dadkaas baa loogu soo talagalay oo lasoo gaadhsiiyey. Waxaa loo soo qoray dadkii jilicsanaa oo la siinaya insha Allahu. Marka aad iyo aad baan maaragtay hay-addan ugu mahad celinaynaa.
Marka waxaan joognaa magaalada Dandan. Waxaan dhex taagannahay barakacalayaashii ay ka dhammaadeen xoolihii Ilaahay markii hore siiyey. Waxaan u sidnaa oo soo gaadhsiinay deeq raashin oo ay ugu gargaartay hay-adda Haro, raashinkaas oo ah 62 qoys raashinkood oo kana kooban bur iyo bariis iyo saliid. Saa ujeedaan raashinkii halkan u dhooban yahay, dadkii qaadan lahaana way joogaan. Barakacyaasha dhexdoodii baan joognaa. Barakayaasha meesha jooga iyo raashinka la shidaa way kala badan yihiin.
Waxgaradka, odayaasha iyo dadka deegaanka iyo qaybaha bulshada ee deegaanada raashinkan laga qaybiyey ayaa dhankooda u mahad celiyey hay-adda Haro. Waxayse sheegeen in baahida deegaanadaasi ka jirta iyo raashinka lasoo gaadhsiiyey aysan isdaboolayn, iyagoo ku baaqay in gurmad dheeraada loo fidiyo.
Hay-adda Haro iyo guddidana soo gaadhsiisay deeqdan ay hay-addu u soo dhigtay dhammaanba waanu u mahad celinaa. Ilaah baa mahadle. Waxaanu halkan kaga guddoonnay guddidan ay hay-addu wax noogu soo dhiibtay. Haa, haddaanu nahay Xareeranka, degmada Xareeranka, 62 qoys raashin ah oo kaa idiin muuqda ah oo laba shub iyo caagad isa saarana, oo shub riis iyo shub daqiiqa iyo caagaddaa isa saarana waanu ka guddoonnay.
Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Dandan. Marka hore waxaan sidaa qoladan hore sheegtay, deeqdaa iyadaa waa ina soo gaadhay 62 qoys deeqdooda waa haynaa. Dadku waa fara badan yahay, laakiin wixii ay ka gaadha uun baanu haddii Ilaahay idma siin doonaa.
Celinaynaa iyo qoladii guddida ahayd ee na soo gaadhsiisay. Mar haddii aanu nahay magaalada tan Carraweyn, raashinka kan haddeerto bidhaantiisu muuqanayso, raashinkaas ayna soo gaadhsiiyeen cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, ama hara ha noqoto ama qolada guddida na soo gaadhsiisay ee haddeerto Sheekh Cabdilaahi ka mid yahay, Mukhtaar ka mid yahay ha ahaatee, waxaanu leenahay dhammaan cid waliba intii ay ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Allah u saara baanu leenahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xafladda soo dhaweyna waxa uu u qabtay dhallinyarada gobolada bariga ee ku midoobay urur la yidhaahdo Halgan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Wadani waxa uu maanta magaalada Hargeysa munaasabad soo dhoweyn oo ballaadhan uu ugu qabtay ururka dhallinyarada gobolada bariga ee magaciisa loo yaqaano Halgan. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen hogaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, garabka dhallinyarada ee xisbiga iyo weliba ka haweenka iyo dhallinyaradani ku midowday ururka Halgan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a dhallinyarada ururka gobolada bariga Somaliland ee magaciisa loo yaqaano Halgan.
Waxaanu isla soo qaadnay xisbiga Waddani inaannu ku darsan karno political program siyaasadeedkiisa, aanu ka qayb qaadan karno annagoo dhallinyarada Halgana.
Maanta ayay noo suuro gashay inaanu wax guulaysanno, waayo haddii aanu maalintii niyadjabi lahayn maanta horumarkan maanaan gaadhnay, xisbigana kamanaan mid noqonay.
Markaanu aragnay baahiyaha ay dhalinyaradu qabaan, cunfiga iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda la kala dhex dhigay dhallinyarada Somaliland meel kasta ay joogto, ayaa waxaanu door bidnay in aanu ururkan samayno.
Ku talagalnay xisbiga Waddani
Inaynaan sacabka u tumin, inaynaan allahuma salli calaa Axmed aynaan noqonin marti ku noqonin, laakiin waxaynu doonaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, xisbigana ka rajaynaynaa xisbiga inaan laga lahayn, in taladiisa wax laga siiyo, in barnaamijyada xisbiga iyo political programka xisbiga aanu qayb ka noqono.
Munaasabadani soo dhoweyntahayd waxaa kale oo hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba garabyada haweenka iyo dhallinyarada.
Ururka Halgan oo ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer.
War haddii lacag laydin siiyo oo laydin yidhaahdo lacagtaa qaatoo Kulmiye soo gala, lacagtana qaata oo lacagtii xadaayeen, dantiinnuna ha noqoto Waddani.
Halkan anugu ku soo dhoweynayaa dhallinyarada ururka Halgan ee xusbigaba u eka.
Waynu ognahay oo xusbigii Kulmiye halkuu maraya dee cidna la weydiin maayo. Cadaalad bay wataa Waddani, cadaalad buu taagay, saasaynu idinku soo dhawaynayaa. Ururka dhalinyaradan waxaa loo.
Halkaad ula daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa kulana waxay ku yeesheen magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan gaashaanbuurta NATO. Warbixintaasna waxaa inoo haya Cagmadhige.
Kulankan magaalada Brussels ku dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo hogaamiyayaasha kale ee gaashaanbuurta NATO ayaa wadahadalku waxa uu ahaa mid aada u adag marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee la isku soo qaaday. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu u soo jeediyey kana codsaday hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO in ay ku biiraan isbahaysiga ka dhanka ah ururka Islamic State iyo weliba xagjirnimada, taasoo ay ka aqbaleen dhammaan hogaamiyayaasha gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Donald Trump waxaa kaloo u soo jeediyey dhammaan hogaamiyayaasha gaashaanbuurta NATO in ay si buuxda u bixiyaan lacagaha laysku kabayo oo ah kuwa lagu hormarinayo cududa military ee gaashaanbuurta NATO, oo qolo walbaba laga rabo inay lacagta loogu qoray ama ku qoran ay iska bixiso. Wadahadalku waxa uu ahaa mid si aada looga hadlay arrimo badan oo dani ugu jirto gaashaanbuurta NATO. Ninka isagu Midowda Yurub golaheeda madaxda u ah oo lagu magacaabo Donald Tusk ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan isku mid laga ahaa Maraykanka iyo hogaamiyayaasha kale ee gaashaanbuurta NATO, laakiin meelaha qaar lagu kala duwanaa oo ay ugu weyneed arrinta dalka Ruushiya. Donald Tusk waxa uu sheegay in markii laga hadlayay arrinta Ukraine ay u muuqatay dhammaan hogaamiyayaashu inay isku aragti ka ahaayeen, laakiin marka laga hadlayo faragelinta iyo colaadda dhinaca Ruushiya ay ahayd mid markaas dhinaca Amerikaanka iyo waddamada kale ee gaashaanbuurtu ay xoogaa ku kala duwanaayeen. Madaxweyne Donald Trump waxa uu la kulmay dhammaan hogaamiyayaasha iyo guddoomiyaha Midowda Yurub, iyo weliba marka la fiiriyo hogaamiyayaasha arrimaha uu la soo qaaday oo ahaa kuwo dan xoog leh ay ugu jirto gaashaanbuurta NATO. Wararka ka imanaya magaalada Brussels waxa ay sheegeen in kulan uu jiray si gaara uu dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha cusub ee waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo dabcan laga hadlay xiriirka labada dal, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Emmanuel Macron uu u sheegay madaxweyne Donald Trump inuu joojiyo markii ololaha doorashada uu ku jiray hadaladiisii ahaa inay ka bixi doonaan heshiiska dhinaca cimilada ee magaalada Paris lagu gaaray. Waxaana uu Emmanuel Macron ka codsaday Donald Trump in Amerikaanku uu baaqi ku ahaado si arrimuhu sida la doonayo ay ugu meel maraan. Arrinkan uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump oo ah codsiga ah in dagaalka lala galo Islamic State ka dhana iyo kooxaha kale ee xagjirka ah ayaa hogaamiyayaasha Jarmalka iyo Faransiiska, waa Angela Merkel iyo Emmanuel Macron, waxay sheegeen in arrinku uu yahay mid la isku soo qaaday, laakiin marar badan ay tahay in laga munaaqishoodo arrinka ku saabsan dagaalka isaga ah ee la iclaamiyey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump tan iyo doorashadiisiiba waxaa loo saarinayay in Ruushka ay gacansaar lahaayeen xilligii ololaha doorashada, oo Ruushka uu ku dadaalay inuu farageliyo doorashadii ka dhacday Maraykanka 2016-kii si Donald Trump loo gaarsiiyo loogana caawiyo in uu guulaysto, uu ka guulaysto Hillary Clinton. Arrimahaasi iyaga ah tuhunkoodii iyo baaritaanadoodii ayaa waddanka Maraykanka ka socda, taasoo maalinba maalinta ka dambaysa sii taraysa, oo ah arrin aan deganayn oo ay u muuqato culays xoog leh oo saaran madaxweyne Donald Trump tan iyo markii la doortay. Waxaa kaloo isaguna shirka ka hadlay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, waxaana uu sheegay in wadahadalka ay yeesheen hogaamiyayaasha gaashaanbuurta NATO uu ahaa mid aada u quman, iyadoo weliba si gaara oo u sheegay in diiradda loo saaray diyaaradaha aada wax u ogaada ee raadaradu ay ku rakaban yihiin ee lagu magacaabo AWACS ee iyagu hawada ku jira in la horumariyo, dhinaca kalena in la horumariyo diyaaradaha gaashaanbuurta NATO oo iyagoo hawada ku jira shidaalka kala qaata si ay howlahooda militari ay u fuliyaan. Marka la fiiriyo, la isku soo duubo, wadahadalka Brussels ee gaashaanbuurta NATO hogaamiyaashoodu ma ahayn mid sahlan, maxaa yeelay waxay ahayd mid ay isu yimaadeen hogaamiyayaal aan muddo is arkin iyo madaxweynaha Maraykanka oo ku cusub gaashaanbuurta NATO marka loo fiiriyo muddada uu ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Greega ayaa la sheegay in waxyaabaha qarxay oo gaarigiisa isagoo bakshad ku jira loogu tuuray la sheegay in uu ku qarxay, kadibna halkaas ay kasoo gaareen dhaawacyo culus. Ra-iisul wasaarihii oo dalkaasi Greega ayaa la sheegay haatan in la geeyay cusbitalka isaga iyo darawalkiisii, haatan halkaasi lagu dabiibayo. Waxyaabahaasi qarxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday in bakshad loogu soo riday, kadibna lagu soo tuuray gudaha gaarigiisa, taasina ay keentay inuu ku qarxo, kadibna isagoo halkaasi dhaawac culusi uu kaga soo gaaro. Inta ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynana warkan oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayna waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantoyda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.